Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, hoygiisa magaalada Muqdisho kulan ayaa ka dhacay. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay in ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin kale, guddoomiyayaal gobolka Banaadir soo hogaamiyey iyo waxgarad Soomaaliyeed. Maxaa looga hadlay kulanka hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka dhacay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Siyaasiyiinta waxay gorfaynayaan sida laga yeelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamka uu doorashada dalka u wado, qaabka uu doorashada dalka la doonay iyo muddo xileed dhammaaday kuraasta ay wada joogaan qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waxay leeyihiin siyaasiyiinta intaa ka badan lama sii fiirsan karo. Si lamida siyaasiyiintu waxa ay gorfaynayaan in aan laga aqbali karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa falalka ay kula kacayso siyaasiyiinta isugu jira kuwii hore oo loo goodinayo iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan isla eegi doonaa madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay safar dheer kadib dalka, taasoo ka dhigan inuu soo dhammaaday safarkii Axmed Madoobe. Imaashihiisa maxay kusoo kordhin kartaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idiin rajeynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo kor u dhaafaya tira ahaan 40 iyo siyaasiyiin guddoomiyaashii hogaaminaya gobolka Banaadir ay qayb ka yihiin ayaa goor dhoweyd soo dhammaaday. Maxaa looga hadlay kulanka ka dhacay hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Laba qodob oo keliya. Sida laga yeelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeeda maamul goboleedyada inay qabtaan doorasho. Ma ogola Baydhabo inay doorasho ka dhacdo, ma ogola in Dhuusamareeb doorasho ka dhacdo, ma ogola in Kismaayo doorasho ka dhacdo. Sidii arrintaas looga hortegi lahaa. Qodobka labaad, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xadgudubyo ballaaran ayay u geysatay maamulka Koonfur Galbeed, maamullo kaloo dalka ka jira oo ay Puntland ka mid tahay, iyo weliba goodinta hanjabaadda siyaasiyiinta la leeyahay 9 saac oo habeennimo ayaan ugu daadanaynaa guryahooda. Labadaasi qodob ayay siyaasiyiintu gorfeeyeen. Qodobka koowaad, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu rabo in uu hoosta gashto looga soo saari lahaa, laguna qasbi lahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan shirka ugu horeeya ee Golaha Wadatashiga Qaranka, haddii ay madaxda maamul goboleedyadu aqbalaan inay Muqdisho yimaadaan, in lagu cadaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorashada dalka jiheeyo uu dalkuna uusan sii ahaan ilan. Almost bishii September way dhamaatay, October iyo November iyo December, 3 bilood baa ka dhiman sanadka 2024. Marka doorashada dalka in la jiheeyo, aqbalo Xasan Sheekh Maxamuud in maamuladu ay doorasho qabtaan, intaa ka badanna aan loo dulqaadan. Shirka ugu horeeya ee Golaha Wadatashiga Qaranka haddii uu qabsoomo, la helo doorasho jihaysan oo meel loo raaca leh. Lama aqbali doono sida ay siyaasiyiintu caawa isku raaceen inaan jooga jecli ah, kursigaan iska joogaynaa, war Lafta Gareenoo doorashaha qaban, war Axmed Madoobow doorashaha qaban, war Qoorqoorow iska joog, war Cali Guudlaawow bartaada fadhi, aniguna waa iska sii joogi doonaa. Way diideen siyaasiyiinta caawa. Xildhibaanadu waxay ballan qaadeen la xisaabtan cad oo muuqda inay kaga hortegi doonaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo aad mooddo in uu dhan kastaba ka fashilmay. Amnigii gacantuu ka baxay, siyaasaddii arrimaha gudaha gacan laguma hayo. Marka arrinta xoojinta doorashada in laga faramaroojiyo, Xasan Sheekh lagu qasbo inuu dalka jiheeyo. Ilaa iyo hadda dalka ma jihayso, meeluu u socdo dalka lama oga. Ma doorashaa la aadayaa? Lama oga. Ma doorasha ma jirta miyaa? Lama oga. Meel marka lagu saleeya malaha. Taas in laga gaaro go-aankama dambayna, Xasan Sheekhna uu shirka ugu soo horeeya ee Golaha Wadatashiga Qaranka laga sugo jawaab dhammaystiran oo ah dalka doorasho aaday iyo ma aadayo. Hadday arrintu noqoto marka dalka doorasho aadi maayo.
Laga aqbali maayo in uu kursi isaga fadhiyo, islamarkaana uu noqdo shaksi meesha keliya baaqi ku ahaada. Arrinta kale ku aadan xadgudubka ayaa iyaduna si weyn laiskugu soo qaaday, dhibaataynta maamulka Koonfur Galbeed oo ay siyaasiyiinta caawa aada u gorfeeyeen, taasoo aanan la aqbali karin in mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay aflagaadeeyaan dad Soomaaliyeed oo la yidhahdo Digil iyo Mirifle, in madaxweynihii intii uu arrinta hagaaji lahaa uu haddana dab kusii shido lama aqbali karo. Koonfur Galbeed dulmiga loo geystana siyaasiyiinta caawa meel wanaagsan bay isla dhigeen. Dulmigii ka horreeyay Koonfur Galbeed ee lagula kacay maamulka Puntland, la fogeeyey shacabka iyo maamulka, ayadana qayb bay ka ahayd caawa arrimihii ugu waaweynaa ee hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu falanqeeyey. Wixii kusoo kordha, insha Allah, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isbitaal loola cararay. Wararka la helayo Jabuuti ka imaanaya waxay sheegayaan in madaxweynaha xaalad caafimaad oo aad u daran laga soo warinayo, isbitalkii la dhigay. Xaaladiisa caafimaad Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aad u liidata xilligan saacadda Geeska Afrika, waqti dambe weeye. Sidaa darteed xaaladda caafimaad ee Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti, aad baa looga soo dayrinayaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in halista ay dhaqaatiirtu caddeeyeen in badqabkiisa waqtiga Ilaahay baa hayee loo malaynayo inuu ka kacayo. Arrintan isbitaalka loo geeya ay ka yartahay rajada 60% inay ka yar tahay. Marka arrinta caafimaad darro isbitaalka la dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wixii kusoo kordha isla xilligan ayaan dabageli doonaa insha Allah. Waqti walbana wixii soo kordha xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay dalka muddo dheer uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa howlo isaga u gaara oo loo badinayo inay tahay arrimo caafimaad. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo noqoshadiisa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer shirkii golaha wadatashiga qaranka uu baaqday, haddana ay madaxtooyadu doonayso inay qabato. Lama oga inuu aqbali doono, waxaa suurtagala inuu aqbali waayo, waxaa suurtagala inuu aqbalo, ilaa ay hadda lama oga. Waa uun soo laabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna ka mid yahay labada madaxweyne ee dhuunta ugu jira madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ilaa iyo hadda laysku haysto. Axmed Madoobe hal qodobaa meel u yaalla: doorasho ma la qabanaa? Haa, doorashadeeda aniga ayaa u madaxa banaanaanaya, Kismaayaan ku qabsanaa, ima soo farageli kartiin, sidaan doonaan ka yeelaya doorasho haddaan aadayo. Haddii layska joogayana waa in ay isku wakti aan wada dhacnaa madaxweynaha talada haya oo aniga muddaxileedkayga laga dhigaa 15-ka bisha shanaad 2026. Mowqifkaasna meel buu u yaallaa, keligii maaha, Lafta Gareen ayaa isna qaba. Ilaa iyo hadda Lafta Gareen lama qancin, laakiin shirka golaha wadatashiga qaranka Axmed Madoobe wuxuu ka yeeli doono maalmaha iyo saacadaha soo socda ayaan wixii soo kordhaa isla eegi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Muhiim ummaddu inay ogaataa ayaa muhiima. Siyaasadda dalka ma fadhido, amniga dalka ma fadhiyo, meeluu dalku maanta ka fayuu yahay oo la dhihi karo Allaylehe meeshaas ayaa laga tixraaci karaa dalkeenu ma laha. Amnigii farahu ka baxay, siyaasaddii gacan laguma hayo, shirarkanna waxa ay sii kordhinayaan dhiilada siyaasadeed ee hadda taagan. Marka Xasan Sheekh meeluu dalka geyn doono lama oga, waa xilli dambe saacadda Geeska Afrika. Marka insha Allah wixii kusoo kordhaa shirkii ka dhacay guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wixii kusoo kordhaa insha Allah imaashaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale xaaladda caafimaad ee laga dayrinayo madaxweynaha Jabuuti oo isbital yaalla, isagana wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka lamida mida ku kulmi doono, nabadgelyo.